Runtii waxaan u maleynayaa 2012, saddexdii baa waqti ahayd, marka xilligii hore ahayd. Aamine waxaan leeyahay, horta wuxuu ma dhammaanin weli, gobol dhan baa inoo dhiman Ceergaabe oo dee sidii lagu taagan tahay. Intaasaan kaga baxayaa. Laascaanood adiga wasiirku waa joogay, laakiin anigu dagaal ma gelin, wax kale ka shaqayn jiray. Waxaan idiin sheegayaa arrintaasi intay nagu kacday, iyo iga raaliyaad hal 2 daqiiqo. Arrintaasi intay nagu kacday waad garanaysaa. Bidaarsiiqoy kuu gashaa baa la yidhi. Kow, maalintii Somaliland soo gelisay Laascaanood waan joogay. Maalintii soo geliyeen iyo markay soo bilaabeen iyo markay yimaadeen, waxaan garanaya anigu calanka Puntland oo ka taagan Gumays oo 150 milyan oo cashuura laga qaado calanka meesha Gumays qura. 98-ka markii dowladda Puntland la sameeyey, calanku halkaa ka taagan 150 milyan oo shilin Soomaali, lacag aad u badan baa gobolka o dhan ka badan. Calanka waa lasoo raray, Yagoori baa laga taagay. Bilaa dagaal hadda waa lasoo raray, Adhicadeeye laga taagay. Waa lasoo raray, Laascaanood baa laga taagay. Ciidankii Somaliland inta waa daba socda. Dagaalkii waxaa dhacay un meesha la odhan jiray Abeesaley. Xargagaa dagaalu ka bilaabmay. Maanta Laascaanood la qabsanayo Xargaguu ka bilaabmay. Hadda Xargaga magaalada dusheeda ah. Waxaa weeyaan taladaada hadday xumaato, wixii hadda inagaga dhintay dagaalkan wax ka badan baa inagaga baxay. Silaca iyo meesha waxa dee ka dhacay 1996 baanu Laascaanood ku noqday. Flight international oo Dubay kala kacay baan kaga degay Laascaanood 96, 97, 98, 99, 2000, 2001 xitaa. Flight international Dubay Holland baan ka bixi jiray, Dubay Laascaanood baan ka degi jiray. Damal Airline only meesha la yidhahdo Boosaaso bay ku degi jirtay, Laascaanood bay ku degi jirtay. Maalintii ugu dambaysa Laascaanood aan ka soo baxay, flight ugu dambeeya soo raacay, 52 qof baan ahay. Markii dambena waxay bilowday dadka inay Hargeysa ka soo degaan, meel kale ka soo degaan, lagu soo galo. Dadka inaga qaxay iyo waxa inay gaadhay maalinta Laascaanood la qabsaday 2007, 2007, dadkeennii ladnaa oo dhan way qaxeen, Uganda iyo Kenya tageen. Magaaladu waxa ay ka soo bilaabtay dad reer miyiga ayaa ku soo haray. Dadkii ladnaa way baxeen, khasaare ayna gaadhay. Dadkii wax garanayay iyo dad dhaqaalahaasi way tageen. Haddeer waxay hawshii socotaba, dagaalkii dhacay Laascaanood wuxuu ina geliyey dhimasho iyo kharash iyo wakti iyo dadkeennii qaxay wixii gaadhay waad ogeydeen. Waxaasi waxay noo gaadheen hore umaynaan tashan. Hadda runtii waxyaalaha aanan weligay ilaawi waxaa ka mid ah oo haddeerna aan hadla u idhi, wiilasha yaryar ee Laascaanood ku dagaalamay, salaada subax gurigayga iyo masaajidku waxay isu jireen 150 mitir. Markaan guriga ka imaada, masaajidka imaada, dhaxanta anoo garan iyo shaar gashay oo weliba jambar yarna sitaa, dhaxanta waan xamili kari waayi jiray. Iyaguna fiidkii baa waxaan fadhiisan jiray meel laamiga ah. 9-ka markay tahay hal qof magaalada ugu jiray. Laamiga Laascaanood ilaa Xargega ilaa meesha Gooja Cadde waa buuxa, wiilashaasoo lugeynayo difaaca raba caawa inay seexdaan. Dhaxantaa laba jeer baa roob aada u badan hela, labada roob dushooda ku dhamaado, dushooda ku dhamaado. Wiilasha yararka ah, wiilasha iskuulada dhiganayay, carruurta ah, haddaad rabtaan waa idiin soo diri karaa dadkii ku dhintay. Badankood waxay u badan yihiin 90-kii kadib wax dhashay, 90% 90-kii kadib bay dhashay. Iska daa inay 40 iyo 50 gaadhaan, 30 bay gaadheen badankood, carruur kama tegin. Nin Yuusuf la yidhahdo hayo, ninka buugga qoray baa haya, haddaa dad baanta u soo diri karaa. Waxaan marka ka wadaa koska ayna gelisay. Habeen baa waxaan xusuustaa dadka dibadda runtii haddaanay jirin lama guulaysteen, dadka dagaalamay haddaan jirin lama guulaysteen, dadka xoolaha reer miyigan haddaanay jirin lama guulaysteen. Taa ogaada. Maalintii waxaa la qali jiray 20 geela iyo 150 neef oo adhiya. Bishii waa imisa? Waa 4,500 oo neef oo adhiya iyo 600 oo geela bishii. Dad baa bixinayay. Waxaan xusuustaa nin iyo wiil isdhalay oo 30 geela leh baa laba awr gaari soo saaray magaalada wanaagsan. Wiilkeena mid buu saaray, ninkeena labadooduna geeloo 30 maaha. Marka waxa la bixiyey haddaynan sidaa fanaatiga aynaan u dagaalami lahayna, nimankaas si yar nagama tageen. Hadda marka waxaa ii muuqata oo aan u kacay, horta wiilasha yaryar waa la xidhiidhaa, dhaxantii bay weli joogaan, waxay fadhiyaan Gumays.
Nugaashuna wax ka dhaxan badan dee. Hawdka qofka joogaa waa barwaaqo. Nimankii hawdka yimid Laascaanood markii yimid waa ku rafaaday, dhagax aan lagu seexan karin, dabayl iyo dhaxan. Marka bartiba wiilashii weli inoo fadhiya sanaago kasi qabowna waa tageen. Marka anigu waxaan leeyahay boqolka haddii la bixin waayo, boqolka haddii la bixin waayo, wax ka xun buu qofku bixin doonaa, wax ka xun wuxuu bixin doonaa. Ciyaalkeena waxaan xusuustaa fasaxa marka loo baxo, xaggee tagtay? Markaasay dhihi jireen waxaan tegay magaaladayda Laascaanood. Ciyaalada marka ka yimid gobolka waqooyi baa ku Laascaanood maxay tahay? Somaliland. Markii dhaa maahana intay Google-ka galaan bay tusaan calankii Somaliland oo ka tagan saldhigina Somaliland baa tagtay. Ciyaalkeena way aamusi jireen, ma hadli kari jir. Maanta Laascaanood farxad, wasiirka wada joognay maalintii nimankaa laga saaray. Haddaba maalintii laga shan labaatankii galabtii waxaa soo galay 20% dadkii ka qaxay isla galabtii. 7 maalmood kadibna umalana cidi ka maqnay. Alxamdulilah, dadkeena dibaddu wax weyn bay tareen, waayo dadka markuu soo laabtay wax abaari wax foqora midna lagama dareemin. Anu waxaan ka baqanayay dadku markay soo laabtay wax cunaanba waayaan, laakiin magaaladu sideedii bay ahayd. Waxaase anu karaamadii daraawiishta iyo waxaa iskale ka socda dadkeenu dad ka barwaaqaysano. Hawdkaan tegey, meel walba waan ugu tegey, iska barwaaqaysnaa. Marka waxaan u kacay oo leeyahay boqolkaa 2 sano aan bixino. 2 sano kadib waxaa dilaacayaa, 2 sano kadib dowladdeenu iyada cashuuradeeda nidaamkeeda isku toosaya, ceelkeenu hololna waa inoo dilaacaya insha Allah, khaliij bay noqonanahay. 2 sano aan adkaysano, wax yar maaha. Ciidanka intaa leeg waxa aniga wax weyn ilaa ciidankan ogaa, ciidankan ogaa hadduu weli raashinkiisa helayo, dowladdu waa barakaysan tahay. Ciidanka intaa leeg oo inta hadda qoran, inta qoran, inta la iga raale, inta la joogtaa ka badan. Marka anu waxaan leeyahay war boqolkaas 2 sano dhexdaan xidhano. Gabdhahana waxaa leeyahay aminahay ha ka daba hadhina, ninkii bixin waaya idinkaa blacklist laydin keenaya, saas baa lagu bixinaya. Safiirkana waxaan leeyahay ha jooga.